Waxaa jirta arrin aad looga hadalhayo baraha bulshada oo mararka qaar dadku ay u arkaanba inay dowladdii iyo madaxweynaha cusub iyo shaqooyinkiisiiba ay ka leexis. Waa arrinta ku saabsan guriga la sheegayo in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aan ku bilaabo Cali, sideed u aragtaa arrinta adiga?
Walhata arrintaas anigu waxaan u arkaa waa run oo arrintaas way jirtaa, gurigaas la dhisayaa, hebel la dhisayaa, laakiin waxaysan aniga dhib iigu haynin oo aan isleeyahay way tahay. Horta madaxweynuhu kolla caleemasaarka ama intuu muddow ra-iisul wasaare la magacaabi doonaa. Waa meesha anigu aan leeyahay dee reference ahaan anagu inaan arrin hadda halkan dagaal ka taagan ma rabno, laakiin arrimihii dhacay waxaa ka mid ah 5 sano barkii dhallinyaradii oo xooggan dalkan ahayd, Cabdullaahi, in loo isticmaalay hab qaab daran oo jahayna oo propaganda in loo isticmaalay runtii, oo la leeyahay ama qofka ha la caayo ama mashruuc lasoo oo narrative la abuuro weya. Anigu gurigaas waxaan isleeyahay waxaa focuska looga jeedinaya, lagu qarinayaa 5-tan sano iyo barkii wixii dhacay oo offenses ama ahaya aan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu fadhiisato ee la bilaabo dee dembiyadii dhacay in laga hadlo ee xalay dhalay aan laga soo qaadin, gurigaasi waxaan isleeyahay waa cover weeye oo ama laisleeyahay dee madaxweyne Farmaajo nabi soo daahiray in laga dhigo. Madaxweyne Farmaajo anigu waxaan isleeyahay haddiiba uu jiro madaxweyne khatar waddankan u geliya dagaal sokoyo kale inuu ka dha madaxweyne Farmaajo waa. Marka waxaan isleeyahay gurigaas waxaa loogu talagalay in laga jeediyo dembiyadii dhacay iyo isdabagalkooda. Taasna waxay ku imaan kartaa dee dadkaa usoo taagan haddii la yidhahdo.
Marka ma in arrintaa laftirkeeda dowladdu ay faragelisaad qabtaa?
Ma in la fargeli maqla, laakiin waxaan qabaa in dowladdu ay u jahayso bulshada horumarkeedii iyo nabadeedii iyo danteedii. In the meantimena aan lagu qarinin waxyaalo jire, waxyaalihii jire laga hadlo. Saasaan isleeyahay.
Hay Shakuur.
Anugu horta waxaan u arkaa arrinta iyada ah, arrinta horta waxba ma qarin karto oo guriga haddii lacagtiisa la dhameeyo ama waa la gaday ama waa la iska dayni moogta, waa wax iska waqti koobana. Laakiin anigu waxaan u arkaa arrinta iyada ah, awalan taageerayaashii madaxweynaha, xisbigiisa iyo intii taageersanayd baa hawshaa wadda. Keliya meesha aan kaga khilaafsanahay waxay tahay qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed ma aha. Waa qadiyad koox shaksi madaxweyne ah uu arkay inuu shaqo fiican soo qabtay oo doonaya inuu abaalmariyo ama kooxdiisa ah. Laakiin qadiyad Soomaaliyeed maaha, sababtoo ah awalan dastuurku waa karaameeyey madaxweynaha sidiisaba markuu xukunka ka dego xuquuq badan. Waxani wax hadda inagu aynu alifayna maaha. Adduunka oo dhan qofku markuu madaxweyne yahay ee uu xilka wareejiyo, si nabada ku wareejiyo, ma aha inay Soomaaliya keliya abaal marinaysee, internationally baa recognition loo siiyaa. Recognitionka waxaa ku jira dhaqaale. Mararka qaarkood waxaa la siiyaa millions of dollars oo guri iyo guryo uu ku iibsan karo. Wayna Soomaaliyana ka dhacday arrinta iyada. Sheekh Shariif bayna xilligiisii dhacday oo lagu wareejiyey oo mataqaana lagu sharfay oo lagu dhaqaaleeyey, caalamka ku dhaqaaleeyey. Waa sharci adduunka u yaallo wey. Marka dadka masaakiinta ah Soomaalida hadda in lagu wareeriyo shilimo isku soo dardar oo hebel oo intaas soo dir, waxaan u arkaa qadiyadda horta aan sax ahayn inay tahay. Laakiin anu waxaan u arkaa barnaamij siyaasiya inuu yahay oo maxaan ku idhaha tiimka madaxweynaha iyo xisbigiisu ay isugu diyaarinayaan sanadaha soo socda doorashada iyo xukunka iyo maamulka. Uma arko inay tahay mid crime lagu qarinayo, mid dembiye lagu qarinayo. Taa waan kaga duwanahay walaalkay. Laakiin waa barnaamij siyaasadaysan. Laakiin uma arko madaxweyne. Anu waxaan u arkaa inaysan ku habboonayn kuna qurux badnayn. Anu haddaan madaxweynaha lama yeeli lahayn maanta in lacag la ii ururiyo guri la iigu dhiso. Ma yeeli lahayn xaqiiqatan. Waxaan u arkaa inay tahay waxaan qurux badnayn oo sharaftayda ama sharafta madaxweynaha aan ku habboonayn. Marka laakiin group xisbi haddaan ka tirsanahay oo taageerayaal gooniya aan leeyahay, hadday dhahaan taageerayaashii annagu waanu ku maamusaynaayo, waxaanu isu diyaarinaynaa barnaamijka mustaqbalka, barnaamijkayga siyaasiga ee mustaqbal, taa marka waa marka ma qabo dowladdu inay farageliso. Ciddii wax qabanaysa ee maamuusaysana in la daayaan qaba, laakiin dadku waa inay ogaadaan madaxweynuhu dastuurkuna uu maamuusay, uu sharfay, caalamkuna uu sharfay. Markuu ninka madaxweynaha jagada si nabadgelyo leh ku wareejiyo waa low adduunka oo dhan ka jira. Marka uma baahna qabo.
Cabdi Cali siko.
Iska propaganda siyaasadeed aniga u arkaa. Horta waxaa jira laba system adduunkan. Systemna waa systemka socialistiga, systemna waxaa la dhahaa systemkan capitalistaha wadamada ku dhaqma. Socialistiga stateka daboola.
Dowladda waxay siisaa xuquuqo oo qofka markuu madaxweyne soo noqdo ka dego. Soomaaliya iyadoo tabar daranna meelaha ugu sharafta badan way $40,000 bishii madaxweyne qaadanaya. Adduunku waa yaryahay. Loo qoondeeyey ciidankiisii sidiisii ciidan uu ilaaliya la siinayo, xildhibaan uu noqdo la sharfay oo xasaanad uu leeyahay. Waxaan qabaa Soomaaliya awooddeeda iyo kartideeda wax ka badan ayaan ku maamuusnay. Dad ka shaqeeya oo sharciga daraafgareeyaan ahayn. Keliya maaha madaxweynehe, dastuurkay ku qoran tahay, laakiin sharci ahaan loo daraafgareeyey in siyaasiyiinta kale xataa ay sharciga ay xaq yeeshaan oo qofku dalkan dadaa u soo dhintay. Dadkii soo shaqeeyey markii inay xaq helaan adduunkana way ka jirtaa. Meelaha qaarkood qofka hadduu laba teeran baarlamaan noqdo, 80% mushaarkiisu wuxuu u yeeshaa howlgab. Siyaasadda meelaha early howlgabka laga aado wey. Dowladdan Kenya ka mid ah, ma aqaan inta teeramay tahay, xildhibaanadoodii hore way qaataan, lacagay qaataan, percentageka ma aqaan. Marka taa waa xurmada dowladdu ay siinayso muwaadiniintii u soo shaqeeyey, maxaa la yidhahda, dib u dhiska dalkan ka soo qayb qaatay. Tan ah privateka, waddamada shuuciga ma ogola qof private qof ma siin karo, dowladdu control ay ku leedahay. Laakiin waddamada reer galbeedka cid controli karta mana, qofku xor wuxuu u yahay inuu wuxuu rabana sheegi karo, cidduu rabo lacag siin karo, cidduu rabo lacag ka qaadan karo. Ani midaan la qabaa Shakuul, ani haddaan ahaan lahaa madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo boosishinkiisa, askari maskiina oo $200 qaato inuu $10 iigu deeqo in ani guri la ii dhiso, xoogaa aniga ma ogolaadeen. Niyadeydu iyo qalbigaygu ma saabixin. Lacagta haddii la aruuriyana waxaan odhan lahaa abaaraha iyo ha loo diro.